Jimcihii labaad waxaa garoonka beerta nasashada ee Maandeeq Garden ka socda koobka isdhexgalka ardayda Jaamacadda Culuumta Caafimaadka. Kulamadii la dheelay oo ahaa laba kulan waxaa isku arkay afar kuliyadood oo ka wada tirsan Group B, kuwaas oo kale ahaa Medical Laboratory iyo Nutrition oo kulankii hore wada dheelay, waxaana ciyaarta daqiiqadihii loogu talagalay ku dhammaatay barbardhac 1-1 ah. Maadaama ay ciyaartu ahayd knockout oo la rabo in labadooda mid uu soo baxo, waxaa la aaday goolkulaad, taasi oo ugu dambeyn guushu siisay kuliyadda Laboratory ama shaybaarka. Kulankii labaad waxaa isku arkay kuliyadaha Pharmacy iyo Nursing oo labaduba xifaatan ugu jiray inay iska xaadiriyaan afardhamaadka koobka. Asad Garaad oo ka tirsan guddiga tartanka inay jaamacaddu u xilsaartay ayaa TV-ga Sahal Cable TV uga warbixiyey sida ay kuliyadada soo baxay isugu arkayaan afardhamaadka koobka.
Raxiim, galabta waxaa dhacday ciyaar ama ciyaaro aad u xamaasad badan. Ciyaarahaas waxaa isku wajahay afar kuliyadood oo kale ahaa. Ciyaartii ugu horreysa waxaa ciyaaray kuliyadda nutritionka iyo kuliyadda laboratoryga. Sida caadiga ahayd ee loo qoondiyey, ciyaartu waxay ku dhammaatay 1-1. Sidii caadada ahayd waxaa la isla aaday goolkulaad. Goolkulaadkiina waxaa ku soo baxay kuliyadda nutritionka. Ciyaartii labaad waxaa is wajahay kuliyadda nursingka iyo kuliyadda pharmacyga. Ciyaartaas waxay ku dhammaatay 7-1. Guushiina waxay halkaa ku raacday kuliyadda pharmacyga. Halkaas waxaa ku dhammaaday groupkaas phasekoodii ay isku arkeen. Insha Allah jimcada soo socotana waxaa is arki doonaa afar kuliyadood oo kale ah kuliyadda medicineka iyo kuliyadda midwiferyga oo iswajihi doona, kuliyadda nutritionka iyo kuliyadda pharmacyga oo iswajihi doona, insha Allah.
Koobkan oo ah koobka isdhexgalka kuliyadaha culuumta caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayay jaamacaddu ugu talagashay inay isku dhexgalaan dhallinyarada dhigata Jaamacadda Culuumta Caafimaadka. Dhallinyarada dheelaysa koobkan isdhexgalka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ayaa kala matalaya kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, balse playeriinta dheelaya koobka mid kastima si rasmi ah uma dhigto kuliyadda, balse wuxuu ka tirsan yahay jaamacadda. Bashiir Faarax Saciid, telefishinka Sahal Cable TV, beerta Maandeeq, magaalada Boosaaso.